Mararka qaar markaad isku fiirsatid, waxaad isku malaynaysaa inaad laba qof tahay. Waxaa nagu dhex jiro qof kale oo mar walba oon wax samaynayno inoo diidayo, nagu hor joogsanayo. Waxaana kow ka ah qalbiga. Qalbigeennu waxa uu fahmaa wax uuna fahmi karayn caqligeennu. Waxaa jira arrimo badan oo aan ku fahmi karayn caqligeenna, balse fahma qalbigeenna. Tusaale, sida diinteennu inoo sheegtay, rumaysta jiritaanka Allah waxaa kasa fahmaa waa qalbiga ee ma ahayn caqliga. Maalinta yoomalqiyaamaha, jannada, cadaabta, waxaasoo dhan ay diinteennu Islaamka inooga warramayso, waxaan ku fahmaynaa, ku garanaynaa waa qalbigeenna. Haddaan yaana caqligan kaga shaqaysiinaynaa oo waxaan isku dayaynaa jiritaanka Ilaahay, siduu Ilaahay u jiro, waa inaan si caqliyeysan u gartaa. Haddaad tirahdid, waad hallaabaysaa, waa lumi. Laakiin haddaad qalbigaaga u daysid arrimahaas, waad degaysaa, waa xasili, oo qalbigaagu arrimahaas waaweyn ayuu fahmaa. Waxaa jiro waxyaabo uuna caqligeenu qaadi karayn, haddaad ku qasabtina halis iyo dhibaato kuu horseedi karaa, laakiin qalbigaagu si fudud u fahmi karaa. Aayado badan oo Qur'aanka Kariimka ku jira ayaa arrintaas inoo caddaynaya. Waxaana ka mid ah Suuratulxaj, aayadda 46aad: afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu latii fi suduur. Wuxuu Ilaahay leeyahay, ma beelin aragga oo ah indhaha, yacni dad indhala ma ah, laakiin waxay ka arag beeleen qalbiga kaasoo ku jira laabtooda. Markaas aayaddani waxay noo caddaynaysaa meesha qofku wax ka arko, sida saxdaa wax uga arko, maaragtaas arrimaha waaweyn u kala caddeeya waa qalbiga ee ma ahin aragga indhaha. Indhuhu waxay keliya kuu sheegayaanu waxyaabahan yaryar ee ku hor yaalla ee markaas ishaadu qabanayso, laakiin dhacdooyinka waaweyn, waxyaabaha waaweyn ee adduunkan iska kala bedelayo, qalbigaaga ayaa fahmaya. Waxaa jira mararka qaar waxyaabuhu qalbigeenu inoo sheego uun iska indhantirno, laakiin marka dambe uu dhaco aad tiraahd, "Hey, arrinkaas waan ka fikirayahayd, arrinkaas wuu igu jirahayd." Mararka qaar waxyaabahaas uu qalbigeenu inoo sheegayana waxaan ka soo qaadnay ismotiis, waxyaabo ismotiis oo inaan anaku iska sheeganayn, laakiin marka uu dhaco waxaas unbaa ku war qaadanaa, laakiin qalbigaagu uu dareensanaa. Nebiguna xadiis waxa uu ku yidhi, qof kasta, ilmo kasta oo adduunkan la dhalaa, meeshuu doono ha jooge, islaamnimu ku dhashaa, laakiin labadiisa waalid baa ka dhigay Yuhuudi, Kiristaan, Islaam. Nacam, waxa qofkaas halleeya ee dariiqa ka duwan waa waalidadiisa, laakiin qofku waxuu ku dhashaa fidratul Islaam. Iska ilaali mar walba inaad tidhaahda caqligaan ka fikirayaa. Qalbigaaga u daa, dhacdooyinka waaweyn ha ka jawaabee.